Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka ay joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Adna. Maanta waxaa rabaa, saa title kugu soo aragteen, inaa hore u raaco Amiira insha Allah hosbitaalka. Markaa bixisidna waxay ku fiican tahay inaa guriga iska hagaajisid. Marka insha Allah vlogga idin la wadaagi doonaa iyo
Qolkaana noola siiyey waa kanaa, waa kanaa tufaaxaaga iyo adduunkaaga. Wuxuu leeyahay filinjeer. Inta waxaa ku yaala kululeys, waxaa rabta ku kululeysanee. Waa kana armaajada iyo wax dhan. Okay. Inta wuxuu leeyahay armaajo. Okay, qof kala lagu siinaa qofka markuu iyada la iska leeyahay alaabtani, Amiira iskale. Okay. Marka maasha Allah waay daahiisa iyo wixiisa, TV. Maxaa kale meeshaan? Maasha Allah ku dhahay debe tarmuuskaaga, adduunkaaga, biyaha dad xagga iska shidii rabtid, boorsadii fiyooraha, taleefonkaas naga soo wacaa lagu dhahaa. Maasha Allah. Inta waa kale, maxaa kale idin tusaa? Boorsadiina waa kana, dharkeena. Inta haddii qofku imaado camal, kaale iska araga ku dhahay, meelahaas kugu fadhiisa, kugu baashaalaa. Inta geedkaas sariirta geedkaas uu leeyahay. So nice way qolka, qurux, maasha Allah. Inta waa kana armaajadeena, kan fadhiganeet qofkii ku imaado kaale arag. Inta muqsasho waaye, qolkiisa muqsashiisa nice waaye. Muqsashiisa ujeedada meesha lagu qabeysanayo xataa waa xiran yahay. Ana markaa dhalaa si fiican ma niirto tusine, anaa naag jini qabta camal iska dhigay. Maasha Allah. Marka kahe markaa imaanay waa ka intaana maxaa waaye nagula soo dhaweeyey qolkan formation camal yaa, maadaama yaa adna hadda kor inta ku dhashay camal waaye, noo xishmad xishmad camal. Halkan qolaa nala diyaariyey. Soo saacadda waa ujeediin, 8 saac habeenimo iyo bar waayaa. Marka insha Allah Ilaah fududeeya, wixii kale anaa nila soo socodsiinaa. Waa kanaa daaha, waxa waaye camala laga wadaa banaanka camal ka fiirsay viewgaaga waay. Few moments later. Hey, see you next year.
Okay, waa soo aragteen isbitaalka. Waxaa jira saddex nuuc: single room iyo double iyo mid kale public ah. Marka doubleka kireysanay waa soo baxay. Haddana asxaabe, waxaa imaaday guriga usoo laabtay because waxaa la rabaa qofka markuu fool yahay inaa wax kaalmaati ah, mishaarido, waxyaalahaasiiti inaa usa sameeyo. Marka mishaariya u karinoyaa iyo malwax yar ee quraacda oo ka dhigato. Marka waa 11 saac camal quraaca usii sameynaa insha Allah. Hurda ma jiraa ku dhahay, dhafar waaye, dhafar waaye. Markaa dhameeyay insha Allah haddana waa naqanaa haddii Alla yiraahdo, waa wada diyaarinaa, waa diyaarsada. Waa kana bacdan ana alaab igu jiraa, labada xaba alaab oo markaa hunguriga cuneyso kale iyo bakeerigaas iyo wax dhan u qaaday. Marka insha Allah waa soo baxaa, haddana waa soo naqanaa, isbitaalka usoo naqanaa because iyada hadda xoogaa waa iska ugub waaye, waa ogtihiin, waa iska yara iska adkeysa dhahay. Kule laba qof la ogolyahay, ani iyo iyada le bas, because aniga testiyaa maray, xataa mala ogola Naahido inaa soo wado yariisteeda, qof dhan mala ogola. Isbitaalka meesha lii dhigaa, waa layga soo naqanaa. Waa ogtihiin adduunkii dhan waxaa halageeyay cudurkan koroonaha ah. Marka insha Allah jidka ku jira haween bar waaye, waa 12 saac subaxnimo. Yaa saa u taqaaniin koley, salaada subax waa lasoo tukaday waqtiga. Marka waagu waa beri rabaa, wax yaraa dhiman. Marka wadadii ku jiraa insha Allah waa u naqanaa, mishaaradii iyo quraacdii aan ka gaarsiinaa insha Allah. Ilaahay si jecel.
Kaara inta sii gadanayaa hadda.
Waa sii soconaa. Meeq sac waaye makasa siinay? 12 sac waaye oo subaxnimo. Isbitaalka u sii soconaa.
Subaxnimo waaye.
Six waaye. Cabdiraxmaan ay wada isbitaalka u sii soconaa. Quraacdii wixii waa diyaariyey, alxamdulilah. Marka haddan meesha kasii gaarsanaya waxaa waaye isbitaalka iyo guriga loo in loo dhexeeyo, because guriga Naahida nice iyo caano iyo waxaa la sii rabtaa maho inaan iidana wax soo sii aabaxo, Amiir soo fiiriyo, saas waay. Marka dhafar waa dhafar dhafar. Soo dhawaada insha Allah.
Saa ujeediin, quraacdii aa u diyaarinoyaa waa anii iida. Qolkan waxaa ku jeclaanay bo quraacda calashaan alaabtaada iyo waxa meelaha aa ku kala boosteysanaysid. Marka gacanta waxaa igu jira calanka Somaliland, aad u jeclahay gacanta geedkaasiti qurux, maasha Allah. Marka waa idin salaam walaalahayga dhammaan reer Hargeysa, team Hargeysa. Waxaa waaye maadaama babyga noo dhalan doono oo cidahaas uu yahay, waa soo dhaweyneynaa, soo dhaweynaa ku jiraa, ma fahanteen? Waa ka ujeediin, maamada waa idinka dhisay, waxba kama halaabayo. Quraacdeeda waa soo hagaajiyey, mishaaradeeda wax walbo dhag waaye. Marka saxmankeygii wixii ku diyaarsanoyaa. Alxamdulilah, Ilaahay wax walbo waxa qadar waaye. Qof walbo maalintii oo ula dhalayay oo wax walbo u qadaran yihiin. Marka qof waxaan leeyahay asxaabta inta haysanin Ilaahay ha siiyo wari dhamaadkiisa. Maantana war la jijiidaa jeclahay. Marka waa kana saa ujeedin, quraacdii aa siinooya asxaabey. Waxaa u keenay qarfo aa la dhahay, wuu soo dadejinaa foosha, ma fahanteen? Booskii hooyaa jooga aniga, alxamdulilah, Ilaah i gaarsiiyey waqtigaaniiti. Marka waa kaahe, waxaa rabaa xoogaa waa ku qasbaya iyada, waxay dhahaysaa ma cuni kari, laakiin ani khasab lay hayaa, because waxaa rabaa in hadhowti waxa waa ogtihiin noqoto qof ad adag oo wax walbo diyaar u ah. Qarfahaaseti iyo waxaa ugu dardare iyo xoogaa yar sokor ah iyo caleentaasi. Marka insha Allah quraacdaas u diyaariyey. Waa 12 saac waaye iyo bar camal waaye. Hadhowna iyagana 2 saac camal quraac kale ay keenayaan, laakiin quraacda kale intaysan keeninbo aniga kana kasii gaarsiihaa. Quraacda kalena hadday keenaanne dhab aa ku siiyaa, ma fahanteen? Si hadhowti ay u dareemin in oo kaalma daro, macnaha maa lahay tabar daro. Marka saa ujeediin, maasha Allah, waxaa yaala laba xabo sali. Wuxuu leeyahay qaanadooyinkan wax walba ku aboosteysanaysaa. Quraacdeeda markaa siiyey, waxaa rabaa inaa oo maanta gacanta ka nuuraya, waa ujeediin. Marka quraacdeeda markaa siiyey, waxaa rabaa inaa aboosteeyo alaabihii. Inta saa ujeediin, alaabta inaa soo qaatay aa ku aboostay, cambuuraheygii iyo baati iyo labadoo xabo oo masaro iyo surwaal iyo waxaas soo qaatay. Marka insha Allah kuwaan intaa ku aboosteysay, hoosna sidoo kale kuwaas ku aboosteystay. Kanna waxaa waaye naaska cunugta u miiraa. Inta sii joogo waxaa rabaa inaa usii miimiiro oo waa loo dhiibaa le, hadhowti way ii imaanayaan, waa loo qaadaa, because cunugta naaska horena waa u cabeysaa, ma laga jarin si u dareeminbo in naaska uu ka maqan yahay. Wax walba waa la fududeeyay, easy aa laga dhigay. Bacyaalkaas aa lagu shubaa, ma fahanteen? Kaasna waa lagu miiraa. Marka waa u miimiiraa bacyaalkaniitini, haddii lacala ay soo daadaadanayaan lagu celinaa. Marka waa soo qalab qaata aniba saa ii jeediin. Waa kaa geedahayga, alaabahayga waa wataa. So alxamdulilah, waxaan leenahay Ilaahay ha fududeeyo. Boorsadeedii aan soo furay, waxaa rabaa inaa iidana sidoo kale meesha ugu baangadeeyo, usoo saaro alaabaheeda, inaa meeshaas usoo saaro aa rabaa. Inta labadii beri aa joogno meesha isbitaalka, iidana in oo alaabteeda boorsa ma laga soo bixi karee, Waa kay meeshaas uu tuutuusinaa insha Allah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax walba waqti uu leeyahay, wax walba time waaye, timekii hadda la taagan yahay. So markana dhexda la xirto waaye, ma fahanteen? Kabahaasna iyada meesha u dhigaa because qaboob waa dhulka, aad u qaboob yahay. Marka waa kahe alaabahaneytan muqsasho leeyahay. Suuliga aan soo saaraa, suuliga oo leeyahay Vaseline iyo Dettol iyo ya iyo face wash iyo waxaa waaye Dettolka korka iyo kuwa kalena meeshaasna ku abuustay. Waa kay saa ujeedin. Marka waa kay, marka alxamdulilah wixii dhan waa tutuusiyey. Marka ugu dambeyn waxaa rabaa suuliga inaa oo kuwa kalena aan sii saaro ya. Kuwan waa saana u tutuusistay. Kole meeshaaneti mala jiifinayo maho, mala macnaha muddo mala joogayo maho. Waa soo dhigay boorsada, luuqaas soo geliyey, kuwii kalena qeybtan kala soo saaray ya. Maqsasho waa ka way edeb daran tahay, kal iyo laab waaye, wax maka maqna. Marka hadda waxaa la joogaa 2 saac subaxnimo camal, qoraxda way soo baxday magaalada, maasha Allah, si nuurus waa ujeediin ya, kal iyo laab. Marka waxaa waaye waxaa sugnaabo waa Amiire inay soo faarujiso. Qeybtaane waxaa u saaray sanitizerkii iyo waxyaalahay u baahan tahay aan u saaray, iyo bareeskeeda iyo waxeeda, biyaheena qeybtaana saaray. Marka inta waxay dhaheen haddii dadku imaado oo kusoo booqdo ama maxaa lagu soo booqanaa, dad ma ogole inuu imaado because COVID-19 waxaa waaye adduunkii dhan waa halakeeyey. Alxamdulilah, so waxba ma aha. Waa kana babyga dharkiisa markii la dhalo insha Allah, marka la wadaayo oo loo gelinayo waaye. Marka waxa dhiman ba wax yar iska eh, quraacdii ay keeneen iyaga waaye, quraacda ay keeneen. So marka quraacda iyaga ay keeneen anaa iska cunayo, iyadana hal rooti ka siinaa because hal quraac lay keenayaan maho, labo ma keenayaan. So saas lay kusoo tutoosinayaan. Marka waa inaan ani isdibiraa.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii way dhashay Amiira. Saa ii jeedin, indhaha wuu kala taagtaagan yahay. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi, waxaa inta dambeysa waa idin duuduubi waaye. So ani keligii le meesha ahaay, horii gadaala u cararayay. Codkay waa ujeediin, dhafarka iga muuqdo. Markii oo la quraacday kadib, qadadii kadib, waxa waaye anaga indha ma is saarin. Waxay noqotay in hor oo idana oo maasha Allah xanuunkii iyo wixii waa iska ogtihiin hooyooyin haddaad tihiin, macnaha xanuunkii iyo cunugii inuu diyaar, wixii dhan diyaar soo noqdeen. Alxamdulilah, qolka aa joogaa oo qolkeena oo aa ijaaranay malaa qolkana si aa fadhiyaa ayuu yaabina waxaa ku hadlooyo iyo wixii kale ma og because dhafara aad iyo aad dhafara ahay. Marka waxaa insha Allah, alxamdulilah, waa dhashay. Ani xoogaa waxaa rabaa inaa indho gaduudsada maa ladhahay oo xoogaa aa jiifto. Gabartiin waa idin caafimaad qabtaa, kulli beebigiina, kulli anaga dhan waan caafimaad qabnaa. Marka insha Allah iyadana waa daalan tahay, way noogan tahay. Koley iidaa mahad celin iyo wixii oo markaaseeti oo aragtideeda qofkii u baahan iidaa idiin soo duubi doonto. Laakiin insha Allah aniga waxa waaye ya inaad waxaa idin sheegaa oo caafimaad jiro oo waxba oo haleysneen insha Allah. Marka koley usoo duceeyahay umul fiyow, umushii isxambaarsata Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaan aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan aa nola garab gasheen, hadday noqoto duco, hadday noqoto advice. Marka insha Allah waa kahe umashii isxambaarsata Ilaahay ka dhigi idane. Madarka waa lagu arkaya, banaanka maa lagu arki maa ladahay. Marka waa kaye koley asxaabe, insha Allah video waxaa jeclaan inaan intaas kusoo simo. Wixii kaloo akhbaar oo vlog aa idin soo diyaarin doonane intaa isbitaalka joogo waa idin soo duubi doonaa. Kheyr iyo caafimaad aa idin dhaafi. See you Next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.